Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah ciidankii taabacsanaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee xilka laga tuuray, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa dhaqdhaqaaqyo ay uga soo horjeedaan waxa ka socda magaalada Baydhabo waxay ka wadaan deegaanka Owdiinle oo 30 kilomitir qiyaastii u jira magaalada Baydhaba. Saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa oo dhowaan loo diray wafdi kala duwan ayaa sheegay in cidna aysan duulaan ku ahayn, balse deegaankooda ay joogaan, halka Cabdilcasiis Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey uu kulamo siyaasadeed ka waday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa qaar badan oo ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga ayaa qayladhaan xooggan ka sameeyey muran xooggan oo ka taagan dhul ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Murankaasi oo sababay in xabsiga loo taxaabo guddoomiyaha degmada Xamarweyne, amarka lagu xirayna uu soo jaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Damaan, iyadoo guddoomiyaha sababta loo xiray ay tahay in uu dhulkaasi ka hor yimid in shakhsiyaad ay leeyihiin. Dhulkaasi dadka sheeganaya waxaa ku jira Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Cumar Shaxshaxlow oo ah afhayeenka beelaha Banaadiriga oo ku sugan magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska ayaa la soo xiriiray warbaahinta Xidigaha Tube, sheegayna in wax la aqbali karo aysan ahayn in Brofesor Yaxye Caamir uu sheegto dhulkaasi oo uu sheegay inuu yahay dhul dadkii iska lahaa abka ab la garanayo.
Anigoo magacayga ah Axmed Cumar Shaxshaxlow, ahna afhayeenka guud ee beelaha qoomiyadda beelaha Banaadiriga, fariintan aan soo diray waxaan jeclahay inaad meel dheer gaarsiisaan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Moxamedey, fariintan waxaan u diraa qof kasta oo damiir Soomaalinimo iyo damiir islaamnimo iyo damiir madaxtinimo Soomaaliya ku jirto. Guddoomiyihii degmada Xamarweyne, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, xorriyaddiisa waa helay. Laakiin waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan, waxaan ka maqli jirnay mar walba qofka sharcigaa ka sarreeyo. Hadduu sharciga sareeyo, waxaan rabnaa ninkan sheeganayo inuu yahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax inuu sharciga qabto. Intuu TV soo istaagay ninka yiri waay guddoomiyaha guddoomiya degmo shaqadiisa dhan waxa waaye qashinka inuu aruuriyo. Waa ninkii guddoomiye degmo intuu maxkamadda ku balimiyey askari ku daray aan la xiri lahay calaa nin reerkiisa ah dhul loo xoogayo. War ninkan Brofesor Yaxya Caamir la dhahayo, Ilaahay ka cabsada, waa idin soo bandhigaa, arka asagoo ka sheekaynayo Madaxweyne Xasan dhul buu boobayaa.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qayladhaantaasi afhayeenka beelaha Banaadiriga Axmed Cumar Shaxshaxlow uu kasoo saaray muranka ka taagan dhulkan ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka waa laysku dhakan yahay, mucaaradkana qorshayaal ayay ka wadaan magaalada Nairobi, halka sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu howlihiisii caadiga ahaa sii wato. Hooyo Soomaaliyeed oo horey ugu eedeysay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe in dhul uu ka haysto, dhulkaasi uu ku yaala magaalada Baydhaba, ayaa mar kale soo hadashay oo sheegtay in guddoomiye Aadan Madoobe dhulkeeda uu haysto.
Weeye. Horta marka ugu horeysa waa present aabbahay oo dhintay uu isiiye.
Allah naxariisto.
Allah u naxariisto. Marka aniga gurigaas inaan xataa iibiyo ma rabin, waxaan rabay inaan haysto, waayo waa wax aan aabbahay ku xusuusto. Marka waan iibin lahaa, dad baan Baydhabo ka aqaanay, mar horaan odhan lahaa iisoo iibiya haddii aan.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, qaybta commentiga aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Ciidankii taabacsanaa madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhaqdhaqaaq ay ku diidan yihiin waxa ka socda magaalada Baydhabo la sheegay inay bilaabeen.
Ciidankan iyo saraakiishooda weli ma aaminsana in isbeddel uu ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay aaminsan yihiin in madaxweynaha saxda ah ee sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed uu leeyahay oo dib loo doortay inuu yahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taa beddelkeedana waxay sheegayaan in ay iyagu markasta diyaar u yihiin in sareynta sharciga la ilaaliyo. Ciidankan waxay joogaan deegaan 30 kilomitir u jira qiyaastii magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo ka waday magaalada Baydhaba ayaa waxa uu ergooyin kala duwan u diray ciidankaasi oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, oo ay ku jiraan odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo la hadlay, islamarkaana waxay sheegeen in iyagu cidna aysan duulaan ku ahayn, deegaankooduna ay joogaan. Laakiin waxay carabaabeen qaarkood waxa ka socda magaalada Baydhaba inaysan shaqo ku lahayn. Dadkii u tegay waxaa ku jira afhayeenka booliiska ee qeybta gobolka Baay iyo odayaal dhaqan oo malaaqyo laga yaqaana deegaanka ah. Laakiin dadka deegaanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaq cusub oo ay bilaabeen ciidankii Laftagareen uu ka tegay ay muujinayso inaysan ku qanacsaneyn waxa ka socda magaalada Baydhaba, sidaas daraaddeedna cabsi laga qabo in ciidankan ay soo hujuumaan magaalada Baydhaba oo markii hore aysan ku dagaalamin oo ay isaga tageen. Wasiirkii amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo shakhsiyaad kale oo agaasimihii madaxtooyada ee dowladdii uu hogaaminayay Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka mid ah dadka halkaasi ku sugan. Ugu yaraan 50 tikniko ayaana lagu qiyaasayaa, sida dad goobjoogayaal ay sheegeen inay haystaan. Ciidamadan ayaa la isku dayey inay magaalada kusoo laabtaan, qaarkood ayaa gacmaha kor u taagay oo yiri nabad ayaan qaadanay. Haddana dhaqdhaqaaqan cusub ee laga soo tabinayo magaalada ayaa dad badan ay su-aalo xoogan iska weydiinayaan. Madaxweyne Xasan iyo sida uu u wajahayo arrinta Koonfur Galbeed dad badan kuma qanacsana, waxayna tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhabe qaldan uu ku socdo, islamarkaana dastuurkii Koonfur Galbeedna uu ixtiraami waayey, dastuurkii guud ee federaalka Soomaaliyana uu ixtiraami waayey. Sidaas daraaddeed maamulka Koonfur Galbeed dhabaha ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku wajahayso in dhaba qaldan uu yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir buuq weynaa ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey. Buuqan wuxuu ku saabsan yahay dhul. Dhulkana waxa uu ku yaalaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa loo xiray dhulkan awgiis guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo maalmo xabsiga u galay, kadibna xorriyaddiisa ayaa dib loogu soo celiyey. Guddoomiyaha waxaa la xiray mar uu tegay maxkamadda gobolka Banaadir. Xeragiisana waxaa la sheegayaa inuu amray Saalax Dabaan oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Dad badan oo ehelkiisa way ka xumaadeen, waxayna tilmaameen in Saalax Dabaan awood iyo qabiil uu adeegsaday. Haddaba kiiska ku saabsan dhulkan muxuu salka ku hayaa? Kiiskan sida baraha bulshada laga arkayey, dad badan oo reer Xamarweyne ah oo dadkii asalka ah oo la yaqaanay ah waxay yidhaahdeen dhulkan waa dhul dadkii lahaa la og yahay, ab ka ab halkan ku yaalay, cid kale oo hadda sheegan karta ma laha. Dhulkan waxaa sidoo kale sheeganaya Professor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Banaadir ee mar walba ka hadla dulmiga Soomaalida dhexdeeda ka jira, ka hadla in dhulboob uu socdo, ka hadla in dowladda Madaxweyne Xasan waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin, oo qoraalana qora, TV-yadana la hadla. Professor Yaxye Caamir oo halkan aan kasii daynay, isagii ayaa maanta waxaa la leeyahay dhulkan ayuu sheegtay inuu leeyahay. Dadkii deegaanka ee xaafadaas degnaan iyagu waxay leeyihiin Yaxye Caamir meeshan wax ka yaala ma laha, ku qabso ku qadimaysidii ayuu wataa. Isaga iyo maxkamadda gobolka Banaadir guddoomiyaheedaba waa is og yihiin, waxayna rabaan ayay leeyihiin inay awood ku qaataan dhulkan. Marka xaaladii way qasan tahay. Guddoomiyihii waa la soo daayay oo xorriyaddiisa dib u helay. Sifada lagu xirayna sharci darro inay ahayd ay ku doodayaan dad badan. Welina xiisadii waa taagan tahay oo dhulkan Professor Yaxye Caamir wuxuu leeyahay anigaa iskale. Yaxye Caamir waa la wada garanaya oo qof hadda falanqeyn iyo faahfaahin in laga sameeyo u baahan ma waa aqoon-yahan ka mid a kuwa magaalada Muqdisho ku nool, arrimaha siyaasadana ka hadla. Halka dadka reer Xamarweyne intooda kale iyaguna inta badan ay leeyihiin dhulkan dadka leh waa la yaqaanaa, wax haba yaraatee ee laga bedeli karana ma jirto, mana la qaadan karo dhulkan, ama awood qabiil sheegta ama wax kale sheegta. Waxaa arrintan si kulul uga hadlay afhayeenka beelaha Banaadiriga Axmed Cumar Shaxshaxlow oo magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska ku sugan. Wuxuu la soo xiriiray warbaahinta Xidigaha Tube, waxaana uu naga dalbaday inaan u baahino muuqaal Uu kaga hadlayo dhulkan laysku haysto ee Profesor Yaxya Caamir uu leeyahay anigaa leh, dad kalena ay leeyihiin annagaa leh, isaga oo tilmaamay in Yaxya Caamir, brofesorka Soomaaliyeed, iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ay is og yihiin, ayna ugu talagaleen in waxa ay doonaan ay ka sameeyaan dhulkan, laakiin hantidooda inaan la boobi karin ayuu ku hanjabay Axmed Cumar Shaxshaxlow, afhayeenka beelaha Banaadiriga.
Anigoo magacayga ah Axmed Cumar Shaxshaxlow, ahna afhayeenka guud ee beelaha qoomiyadda beelaha Banaadiriga, fariintan aan soo diray waxaan jeclahay inaad meel dheer gaarsiisaan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Moxamedey, fariintan waxaan u diraa qof kasta oo damiir Soomaalinimo iyo damiir islaamnimo iyo damiir madaxtinimo Soomaaliya ku jirto. Guddoomiyihii degmada Xamarweyne, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, xorriyaddiisa waa helay. Laakiin waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan, waxaan ka maqli jirnay mar walba qofka sharcigaa ka sarreeyo. Hadduu sharciga sareeyo, waxaan rabnaa ninkan sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax, inuu sharciga qabto. Intuu TV soo istaagay ninka yiri waay guddoomiyaha, guddoomiya degmo shaqadiisa dhan waxa waaye qashinka inuu aruuriyo. Waa ninkii guddoomiye degmo intuu maxkamadda ku balimiyey askari ku daray aan la xiri dhahay calaa nin reerkiisa ah dhul loo xoogayo. War ninkan Brofesor Yaxya Caamir la dhahayo, Ilaahay ka cabsada, waa idin soo bandhigaa, arka asagoo ka sheekaynayo Madaxweyne Xasan dhul buu boobayaa, Madaxweyne Xasan uu eedeynayo. Maanta Ilaahay wuxuu soo qadiray inuu rabo annaga inuuna boobo. War Xamarweyne maxaa ku leedahay, brofesorow aw brofesor xaal qaado? Xamarweyne maxaa ku leedahay? Maxaa ku yaala Xamarweyne? Mase waxaa isdhahday libaax baa tahay, aniga meesha ka jilcan ka cun? Wallaahi uma wallaahi, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Xamarweyne geesi geesi dhalay aa guddoomiye u ah. Iska dhaaf xarig macnaa guddoomiye Cusmaan nafsadiisuu huraa, nafsadiisa uu diyaar u yahay, because Xamarweyne wuu u dhashay. Degmooyinka aan dadka u dhalanin aa geysateen, degmooyinkaas waay degmooyinka aa laaluushsiin kartaan oo wax kasta ka samayn kartaan. Laakiin Xamarweyne ma laga yaabo. Xamarweyne guddoomiyaha degmaduu u dhashay, ilaa abuulankiisa degmadu u dhashay. Ma taqaanaa horta guddoomiyaha? Ma taqaanaa? Bandhaboowu ka dhashay. Xamarweyne dadkii loogu yimid asalka ahay waay. Ma laga yaabo inuu laaluush qaato, ma laga yaabo xarig in lagu cabsiiyo, ma laga yaabo dilid xataa inuu ka boqo. Laakiin waxaan rabnaa Madaxweyne Xasanaan ka sugaynaa ninkan Saalax la dhahayo. Hadda ka horne saasuu daqsaqajaannimadan u sameeyey, maantane nin reerkiisa ah uu wuxuu u soo xukmiyey dhul uusan shaqa ku lahayn. Acuudu billaah. Marka waxaan jecelnahay, maadaama hadda guddoomiyaheeni bannaanka noo joogo, waxaan rabnaa guddoomiye Muungab aan rabnaa weli dacwaddaas inuu kusoo oogo ninkan, sababtoo ee guddoomiye Cusmaan waxaa madax u ah guddoomiye Muungab. Guddoomiye Muungab asagoon warqad fasax laga haysanin, asagoon la ogeyn ayaa guddoomiyihiisa la afduubtay. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, sharciga hadduu sareeyo, sharciga hadduu sareeyo, Saalax iyo ka ninkan barfasoorka sheeganaya Yaxya Caamir la dhahayba maxkamadda in la keeno. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawiduu amrii ila Allah, ina Allaha basiiru bilcibaad. Sadaqa Allahu alcadiim. Soomaali.
Waa afhayeenka beelaha Banaadiriga Axmed Cumar Shaxshaxlow oo cabasho ka ah Brofesor Yaxya Caamir, xariggii loo geystay guddoomiyaha degmada Xamarweynena aad iyo aad uga hor yimid oo sharci darro ku tilmaamay, eedeenna u jeediyey Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Brofesor Yaxya Caamir weli arrintan kama hadlin, Facebookiisana wax kuma qorin, idaacadahana kamuusan hadlin. Kolley inuu ka hadlo Soomaali way sugaysaa si isagana loo dhageysto. Laakiin degmada Xamarweyne oo keliya ma aha meesha buuqa uu ka taagan yahay. Dhul marka laga hadlayo, dhul marka laga hadlayo, Muqdisho dhan laba labaa la isku haystaa. Qofna inuu dhulka isaga leeyahay dhici karto, qofna in loo soo xukmiyaa dhici karto, oo dowladdii dad badan ee dhulal siisay, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, dad kaloo dowladda iska taageersan oo CBB dhulala la siiyey. Laakiin kiiskan ayaa hadda ah kan loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada, dadkuna ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan. Laakiin beelaha Banaadiriga ay cabasho ka keeneen maxkamadda gobolka Banaadir iyo Brofesor Yaxya Caamir sida ay dhulkan u wajahayaan. Dhinaca kale, daawadayaal, mucaaradkii waa dhakan yihiin. Nimanka mucaaradka ahaa waxay ka war sugayaan Madaxweyne Xasan.
14-ka bishan Abriil mucaaradku waa tii hore ay u sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya uu dhacayo oo muddaxileedka baarlamaanka ee sharciga ahaa ee dastuurkii 2012 lagu kala tegay, oo xildhibaan kasta inuu doorasho aada ay tahay. Dowladdiina hadda sanad ayay sii xisaabsanaysaa dheeraada oo ay rabtaa inay sii joogto. Marka waxaa dhacday in mucaaradka hadda ay shirar ka wadaan magaalada Nairobi. Shirarka ay Nairobi ka wadaanna waa shirar miisaankoodu culus yahay oo kolley go'aan kama soo bixin. Ilaa ay shalay way shirayeena la leeyahay. Go'aanay soo saari doonaan arrimaha doorashooyinka, arrimaha Koonfur Galbeed, arrimaha dastuurka, arrimaha muddaxileedka dowladda iyo arrimo kale inay ka hadli doonaana la filaya. Nimankan mucaaradka ah kaar horey loo xoqday miyay isku dayi doonaan inay mar kale xoqdaan, mise wax dadka ka gadmaya oo lagu taageeri karo ama lagu diidi karo ayay la imaan doonaan? Waa su'aal taagan. Laakiin Madaxweyne Xasan nin hadda laxaw ay ku hayaan oo culays ay ku hayaan oo welwel ay ku hayaan ma aha, howshiisuuna sii wataa sida la arki karo. Ugu dambeyntii, hooyadii Soomaaliyeed ee horey baraha bulshada uga hadashay ee tiri "Guddoomiye Aadan Madooba iga haysta guri" ayaa mar kale soo hadashay. Waxaana hooyadaas ay sheegaysaa in guriga uu ugu yaallo magaalada Baydhaba, aabaheedna uu lahaa gurigaas uu uga tegay oo uga dhintay. Sidaas daraaddeed weli Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, inuu guri ka haysto, ayna ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda ka codsanayso gurigeeda in loo soo
Weeye. Horta marka ugu horeysa waa present aabbahay oo dhintay uu isiiye.
Allah naxariisto.
Allah u naxariisto. Marka aniga gurigaas inaan xataa iibiyo ma rabin, waxaan rabay inaan haysto, waayo waa wax aan aabbahay ku xusuusto. Marka waan iibin lahaa, dad baan Baydhabo ka aqaanay, mar horaan odhan lahaa iisoo iibiya haddii aan rabo inaan iibiyo. Ma rabin inaan iibiyo, inuu agtayda ka tago ma rabin, in caruurtaydu haysataan rabin. Midda kale, waxaa igu adag inaan Baydhabo aan aada u jeclaa inaan ka quustoba iyana igu adag. Magaaladaan kasii jeclahay guriga Baydhabaan aada u jeclaa.
Ma nooga sheekeyn kartaa markaad Soomaaliya timi, aad kusoo laabatay 1990skii, sidaa u ogaatay guriga in lagaa qaatay iyo markii ugu horeysay aad guriga soo booqatay?
Horta Baydhabaan tegay, gurigii baan soo booqday. 96 meelahaa bay ahayd baan ma 97 baan Baydhabo tegay. Guriga markaan tegay horta waan galay oo cidina iridda ma joogin oo ima odhan uma baahan inaan cid weydiiyo inaan galo. Markaan galay, gudaha u galayna, gurigu dabadil weyn buu leeyahay, dhul weyn oo ku wareegsan buu leeyahay. Dhulkii oo dhan baco baa lagu jiray, dad qaxootiya ku jiray oo baca ku jira. Anigu markaa waxaan ka fekeraya inaan iska gado oo aan ogaado inaanan meesha kusoo noqon karayn oo qabaa'il la noqday, Soomaalinimadii dhimatay. Waan ka fekerayay, laakiin waxaan arkay dad 30 reer ku dhow oo baca ku jira oo halkaa ku jira oo nolol xun halkaa ku jira. Marka gurigaba hore uma gelin, waayo way igu adkaatay inaan dadkaa dhex jiiro oo maro. Marka fikraddii ahayd aan ma iibiyaa way iga baxday, waayo guri intaasoo qof oo miskiina degan tahay, anigu dowlad ma ihi oo meel uma dhisi karo, ma siin karo. Marka sabab aan uga guro meeshii aan lahaa dad weeye, qashin maaha, aan uga qubo ma jirin. Marka waa u daaya, waa uga imi. Kabacdigay buu qaatay. After one year aan halkaa tegay oo kasoo maqnaa, waxaan maqlay Aadan Madoobaa la wareegay. Weliba kaa qura maaha, dowladda secondary school baa kasoo horjeeday oo dowladdu lahayd, saasaan maqlay.
Haddaba waraysi dhowaan uu bixiyey Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ayuu ku caddeeyey in Aadan Madoobe guriga maamadaas Soomaaliyeed ay leedahay uu qaatay, islamarkaana xilligii dagaalada uu ku yiri "Aadan Madoobe, gurigan adiga ma lihid ee maxaa u samaysanaysaa, u hagaajisanaysaa, mise waxaad noo bilaabaysaa hantida qabiilaadka kale ay leeyihiin inaan qaadano?" Marka Sheekh Aadan Madoobe weli arrintan kama hadlin, ma beeninin, run waaye ma dhihin, waa iska aamusay. Laakiin hooyadan Soomaaliyeed dhowr jeer ayaa lagu arkay iyadoo baraha bulshada taagan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato.